Maxamed Shukri Jaamac oo 8dii sannadood ee ugu dambeeyey ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in iscasilaadiisa ay ku kaliiftay dan iyo duruuf isaga u gaara, isagoo sheegay in muddadii xafiiska uu joogay uu wax badan ka qabtay howlaha ay rugta ganacsiga Somaliland u qabato ganacsatada dalka.
Maanta way bishu tahay 30kii bishii 12aad 2018kii. Waxaan go'aansaday, jeclaystan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay. Sababa aniga ii gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay way iga aqbaleen, waanay ku mahadsan yihiin. 8 sano dhow dhow ayaan xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay, 2011kii ilaa imanka. 3 sano ka horreeyena waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11kaa sano ama 10kaa sano iyo xogaagaasaan joogay. Waxay igu muuqatay inaan intii maskaxdayda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey.
Geesta kale, Maxamed Shukri Jaamac waxa uu ka hadlay xiriirka u dhexeeya rugta ganacsiga Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu horseed u ahaa xiriirkaasi.
Wasaaradda ganacsiga oo ah halkaanu kaga xidhanno xukuumaddu, si waxa weeyaan xiriirkaygu waa maanta uu wanaagsan yahay. Isfahamkii ugu wanaagsanaa baa naga dhexeeyay wasiirka iyo shaqaalaha kale wasaaraddaba. Wada shaqaynta xukuumadda aanu leenahayna maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Bal madaxweynahan iminka joogaa wuxuu la yimi in waajibaad iyo xilal culus oo hore rugta ganacsiga aan looga codsan jirin inuu ka codsado inaanu kasoo shaqayno, ama uu amray in talada dhaqaale iyo ganacsi ee dalka rugta ganacsigu iyo ganacsatadu ay qeyb muhiima ku yeeshaan. Inta badanna marka la qaadanayo go'aamo khuseeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ma loogu yeedho oo tale naga weydiiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iscasilay ee rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac waxa uu si rasmi ah xilkii guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, sida uu dhigayo xeerka rugta ganacsigu.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga xilligana waxa weeye Jamaal Caydiid Ibraahim, ninka midigteeda fadhiya, goobjoogna uu ahaa muddadaa dheeraa soo shaqaynayay, ninkii berber fadhiyay ahaa, xogogaalna u ah baylahda rugta, maxaa gaaban, maxaa u qabsoomay, maxay ka gaabisay, maxay tahay inay qabato. Wixii hanti mid guurta iyo mid aan guurinba rugta ganacsigu lahayd aan la wareegay anigu ama intaan joogay aan soo kordhiyey, faylkaasay ugu qoran yihiin. Kusoo dhawow, guddoomiye.